Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, haba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya. Walaal, adigu camal maad raadsatid? Walaal, adigu maad magac samaysatid? Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow, adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinta jaadka intii kuu goyso lagu yiri waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. حسبي الله ونعم الوكيل. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Haddii ay su-aashaadu tahay anaas beryaan acuudu billah laa xawla walaa quwata maxay u dhahdaa, caafimaadkaygaa ku jiro afkeyga mar walba inaan ku haysto waaye, laakiin marmar waa iska ilooba. Marka insha Allah Ilaahay wixii sharci Allah naga haayo, kheyrkana Allah na soo aadiyo. Ramadaanta sagaalaadka fadligeeda kheyrkiisa Allah idin siiyo, idinkana shartiisa Allah idinka xijaabo. Sanad cusub iyo soon cusub, maxaa soon cusub kulahaa, sanadka sanadkiisa saxa wa caafiya Allah nagu wada gaarsiiyo. Maasha Allah, waxaan kasoo daahay inaan ka hadlo Nadiiro Nayruus oo aabbo oo aabaheeda mitilaayo oo dhahay anaa dhalay, haddana oo qirtay inuusan asiga dhalin. Intaas kole horyaa u fiirsateen, laakiin ani waa mashquulsanay, waqtigeygii waqtigaanay noqotay inaan kasoo hadlo, laakiin waa wax laga wada tegay inaan dib usoo nooleynoyaa u malaynaa. Koley insha Allah filinka aan ka arkay waa idin soo dhigi doonaa insha Allah. Koley ninkii aabbahaas oo gef xumo uga dhacday cafis ha weydiisto, amba Ilaahay cafis ha weydiisto. Waxaa laga yaabaa markay qofku halka dhunto haanuu gacanta geliyaa in uu isdhahay gabadhaas adaa dhashay, haddana wuu isgaraystay, waana laga dhaadhiciyey inay gabadhu eedi ahayn, raaligelinna wuu kasoo bixiyey. Maasha Allah tabaarakallah, raaligelintiisa iyo maxaan ku dhahay Nadiiro hadaladeeda waa aragteen. Wax aan hadda aan idin sheegayo ma ahan. Marka waxaan leeyahay walaashay Nadiira siday uga soo falcelisay ma ahan si foolxun, ma ahan oday aabahayga la mid ah ayaa waxaase tiri, laakiin muhiimadda waxa waaye bes inay dhahday aniga aabahayga mar hore u dhintay, Allah yarxamo xabiibti, aabbahaaga iyo hooyadaadiba Ilaahay ha u naxariisto, adeeradaada iyo habaryarooyinkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, xaajigaaga Ilaahay hooyay aabbaha kaaga dhigo, xaajigaaga Caydiid Ilaahay hooyay aabbaha kaaga dhigo. Marka soo dhadhawaada asxaabta ku xiran Naas Official. Gabadha walaasheyda ee lagu yaacay, markii lagu yaacay waa mashquulsanay, anna haddaan kasoo hadlay, ka raali noqda, waa kasoo daahay. Wax laga hadla waa badan yihiin, laakiin anigana aada iyo aada aabbahaas Soomaaliyeed kaamirada laga duubay oo qaladna oo gabadhaas yacni qalad uu u maleynayo gabadhiisa inay tahay, haddana wuu soo raaligeliyey, amba shacbigoo dhahay iga raali noqda, ma ahayn gabadheyda. Dad walba waa soo fiirsaday qaabkii uu ugu kala kacaya uga soo hadleen. Marka Ilaahay Soomaali meel alaal meeshay joogto kheyri bashbashi barwaaqaha ku siiyo, sanadka sanadkiisana Ilaahay saxa wa caafiya Allah nagu wada gaarsiiyo. Qof maanta adduunka nool leh soo hadlaayo, qofka haddoo mar dhinto ma soo hadlaayo. Marka waxaan jeclaystay inaan iidan kastoo fiidiyogaasi aan usoo duubo siday uga falcelisay iyo sida waxaan uu naqday.
Iyo siday yacni uga soo jawaabtayba, maasha Allah. Haddii maanta ay aamusi lahayd, Soomaalida tigtay saari lahayn, mafahanta? Ha, waa run waxay la qarinayso aabbaha, waa run ay dhihi lahayn, laakiin way soo hadashay, asigana wuu soo hadlay, gabadheydii ma ahanuu dhahay. Marka taasna waxaan rabay inaan ka hadlo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wixii social mediaha socdane inaan dib usii eego, maba eeginba beryahan social media waxa ka dhacayo, Ilaahay baa ila og. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, mashquulkeygaa ka badnaay. Waxaan isdhahayay Nadiiro koley adigana kasoo hadal, waana ka daahay. Waxaan rajeynayaa qaabka iyadana ugu jawaabtay iyo qaabkuu aabba asigana usoo jawaabay inuu gabadhiisa aysan ahayn oo qalad dhacay oo ilaa iyo hadda ou baadigoowayo ilmo ay ka dhumeen. Wax walbo maaragta markii lasoo sheego waa in la dhuuxaa, inaa uultamada la sugaa, wixii marunbaa mise waa been. Haddii aad dhahayd waa soo qaadqaadanaa oo haddana sheekadu gadaashaada ay ka fashilinto, waa shay xun. Marka haddaa social mediaha ku jirno, magac xum iyo masiibo maalin bay kuu baxaan. Qof xumoo u yeertin samooma u yeerayso. Dadka social mediaha ku jiro waxaa u yeeray xumow, samow ma arkayaan. Marka anigana waxaan dhihi lahaa maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan waxaan ka salaamayaa walaashay Nadiira iyo familkeeda dhammaan, say u yaryihiin, say u weynyihiin, iyo beebideeda yariista hadda kusoo biirtay, iyo ilmaheeda hore ugu joogeen, iyo saygaaga Caydiid, lamaanaha qarniga, jaceylka lagu ooyey ee ilmaha loo daadiyey. Bisinka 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 bisinka, waxaasaa jaceylkaa ah. Haddii kale akaa sakhiiran ku dhah. Allaha isku kiin dhaafo adi iyo xaajigaaga. Maxaan ku dhahay been abuurkii iyo baan, maxaan ku dhahay been abuurkii laga abuurtana koley waa la wada arkay dadka dhan inuu been ahaay, inuu aabbaha ku dhalin. Alxamdu alshukr almulku. Qofani oo waxaa tahay magaalada maaldhaama ogey babliga magaca ku leh, waxaa adigana magacaaga dhooranaysay, asigana qalad baa dhacay, qaladkiina waad kasoo jawaabtay. Saas darteeda anigana waxaan kuu leeyahay horey u soco walaashay qaali. Waqtiga iyo maxaan ku dhahay aada walaalahaaga oga soo jawaabtay iyo aabbihii oo soo jawaabay, intaasba waa ku wada mahadsantihiin. Hadda waa kaahe, waa nii salaamaya asxaabta ku xiraya Naas Official, meel alaala meeshaa joogtiin. Waxaan idin leeyahay samo iyo salaam ku wada noolaada. Gafkeena iyo geerideena Allaha ma kulmiyo. Wax walboo soo dhaco amba wax walboo soo hordhaco, haddii lagu rooro waxaa gadaashiisa yaalo wax fadeexo la dhaho. Kelmad walba aada maqasho sii waqti amba week, hadday wixii soo rumoowayaan iyo haddii kale. Laakiin anaga waxaan nahay bariis raadis, wixii markay saa usoo dhacaanba inaan dibka saaranaa rabnaa ee dalacdalaceena oo noogu soo baxo meesha. Ayo ayo ay tiri, ayo anigaale ee wayti. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Heestoo kalena waa iga qosolsiisa moogtaa, musqulahaaga dhaqaa iyo fanaankaas haddaan niisoo dhigaya kaliibkan kaliibka ku xigo haddaan ka gaaro, haddii aan ka gaarinna dee waa iska yara seexan doonaa insha Allah. Wayno maalin kale iyo waqti kale, idinkoo wacan anagoo wanaagsan, waqti ha isku keensimo. One love asxaabteeda i jecel oo YouTube-keyga ku xiran kulligiin, cimriga Allah idin dheereeyo, gefkayna iyo geeridayna Alla ma kulansiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fariintan waxay ku socotaa Nadiira Nayruus iyo familkeeda oon wada salaamayo oo si qurux badan ugu soo jawaabtay aabba Soomaaliyeed iyo shacbiga i daawanaya dhammaantiin. Waa kasoo daahay, laakiin waqtigaana ii qorneed. Ciao ciao, maca salaama. Hala soomayaa 9 beri soonka, yaan la baajinin, he he heke heke yaan la gelinin, shaydaankoo niga xijaabaya. Waynoo balanteena inaad wada soontiin, aan wada soonno haddii aan caafimaad qabno insha Allah. Asalaamu calaykum.
Ahaatee gabadhaasoo hadda Nadiira Naadiros, macnaha Gabar dad oo 14 wiil iyo 8 gabadhood baa iga maqan oo ay ku jirto gabadh ay ku jirto. Hooyadana inay burcad tagantaha lii sheegay. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaan ka shaqaynaya aniga nin sargaal baan ahay. Haddana gobolka Gedo ayaan aniga naag reer dalal eh ma guursanin. Waxaan guursaday naag Isaaq ah oo ciidagalo ah. Waxaa weeye gabadhaas Nadiiro waan ku qaldamay 14kii boqolka qur-aanka kariimka ayaa iga raallaa haddana intii iyo famiilka oo dhan.